Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan taaganahay waddada Burco Ceerigaabo. Marka laga soo baxo magaalo yar meesha la yidhaahdo ama Inaaf Madoobe, toos waddadaasi waxay inoo geynaysaa Ceerigaabo. Waddada sida naloo sheegay inteeda badan waa la dhisay. Waxoogaa baanu soconnay, ilaa 20 kilomitir gudaha ayaanu soconnay dhinaca Ceerigaabo. Runtii waxay ahayd laami aad u yani macaan ku socodkiisu. Farxad bay runtii na gelisay. Way fududaatay markan in la aado Ceerigaabo, si fudud lagu aado insha Allah. Dadka markii hore Ceerigaabo u yaqaanay wadda adag u yaqaanay, waxaanu idiin sheegaynaa waddadii Ceerigaabo waxay noqotay waddadaad aragtaan ee gawaadhidu imika sidaa u cararayso. Waxa weeye gaadhigaad aragtaan waxa weeye Ceerigaabo ayaa laga yaabaa inuu socdo. Waxa weeye haddaad ku fakeraysaan dalxiis, haddaad ku fakeraysaan inaad buurta Daala aadaan, haddaad ku fakeraysaan inaad Ceerigaabo lafteeda iyo waxyaaba meelo badan, deegaamo badan oo ku hareeraysan oo taariikh iyo xiis maydh iyo meelo badan, waxa weeye waxaad aadaysaan. Gaadhigani wuxuu u soo noqday muxuu ahay kamarada iyo waxaanu sheegayno inuu wax ka ogaado insha Allah, wuu maqli doonaa isaga laftiisu. Marka kaalay Ceerigaabo, aynu ii dow dalxiis tagno dhammaanteen Ceerigaabo markay Ramadaan dhammaato. Maanta Ramadaan waxa weeye aanu joogno waa 13 Ramadaan 1437 hijriya. Asalaamu calaykum.
Waa ninkaa aniga maahay.
Kaale oo dhegeysana wadaha laftiisa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullah.
Warrabola.
Khayr walaal, alxamdulilah.
Safar baa tihi?
Aad iyo aad.
Xaggaa ku socotaa?
Waxaan ku soconnaa Saraar ama Ceergaabo xaggeeda, haa.
Ilaa halkaad gaadhaysaa?
Waxaan gaadhayaa ilaa iyo waxaan gaadhayaa Ceel Afweyn.
Ilaa Ceelafweyn?
Haa.
Maasha Allah. Bal noogu warran waddada lafteeda.
Waddada si wacan bay u socotaa. Intay samaysan tahayna dee waa wacanta. Aad baa loogu badhaaray.
Ilaa Ceerigaabo ma ku socot, ma socota?
Haa, way socotaa.
Goorma ku dambaysa Ceerigaabo?
Wallaahi bil ka hor bay igu dambeysay, laakiinse haa, waddada aad bay u socotay.
Waddada aad ba socotay?
Haa.
Berigii hore iyo imika ka warran.
Dee mumkay saacada wax bay yihiin.
Soo maaha?
Haa, Allah barakay wuxuu noo sameeyey, Allah barakay, haa, if ya akhrab, haa.
Marka imika dhib ma laha, imika waxa weeye waa
Dhib ma leh, dhib ma leh. Inta buurtan baa ugu xumay daba kara yaro. 8 mirir baad dhaafaysaa.
Imika waa la dhaafaya.
Haa, markii.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Safar salaama, safar salaama. Magacaaga nabad sheeg.
Maxaad Faarayaal baa la yahdaa, haa.
Reer Ceelafweyn lagu salaam.
Haddii Ilaahay ka
Maasha Allah, waad maawatay kartaa. Ilaahay ha nabadgeliye Maxamed Faarax Cigaal iyo muxuu ahay qolada muxuu ahay la socota. Ilaahay ha nabadgeeyo. Waxay ahayd waddadii Ceerigaabo. Dee siduu sheegay Maxamed Faarax Cigaal ayaaba dee iga aqoon roon oo mara. Aniga iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubad maanta waan soo egnay waddadan, runtii waa ku raaxaysanay. Mararka qaarkood qofku wuxuu soconayaaba waddadan yaa iska seexdaba macaankeeda iyo muxuu ahay. Runtii anigu halkan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo xilligiisa la bilaabay waddadan. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii madaxweynaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo aan la soo koobi karin, oo yani aan la soo koobi karin, rag badan, dumar badan ayaa ka qayb qaatay intii fikradda ka shaqaysay fulinteeda. Jazaakum Allahu khayr. Waxa weeye aynu u ducayno. Runtii waddadani waxay fududaynaysaa xagga isu socodka gaadiidka iyo dhaqaalaha gobolka Sanaag. Waxa weeye gobol qaniya, ku qaniya xagga beeraha, xagga badda, dhinac kasta ku qaniya, xagga xoolaha. Yani markaa marku ay u fududaato isu socodka, markay fududaato runtii waxa weeye arrimo badan baa fududaanaya. Dadka muxuu ahay iyaguna ku dhibanaa halkaas, waxa weeye waxay fududaanaysa inay gobolladii galbeedka ka soo xigay inay soo gaadhaan. Marka waddadani reer Somaliland iyo Soomaali Maxamedba yani muxuu ahay runtii wax weyn bay muxuu ahay u taraysaa. Booqashadan aanu maanta ay tahay taariikhdu 16-ka ama 18-ka bisha lixaad 2016-ka kusoo booqnay, intaasaynu ku gabagabeynaynaa. Waxaa anigay saaxiibkay Cabdiqaadir Cismaan Dubadda muuqaalada qaadaya, anigoo Cabdimalik Sheekh Muse Coldoon. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.